Lama joogo xili riyo lagu noolaado. Waa in waaqac baa jira ee waaqacaa loo wajahaa sida uu yahay. Waxaan qabaa in qof walba fikriga uu qabo loo fasaxo. Kii Soomaalinimo raba la yidhaahdo Hargeysa adigoo calankaaga wato imo, fikrigaaga gudba, aragtidaada, sida London iyo adduunka kaleeto aragtiyaha kala duwan ay isu dhex mushaaxaan. Horumarkuna wuxuu ku jiraa kala duwanaanshaha aragtida dadka. Inta dictatornimo iyo one way system lagu nool yahay, crisiska, mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka kama bixi doono. Laysma dili lahayn haddii Laascaano maalintii dhallinyaradu ay ka kacday loo ogolaan lahaa inay mudaharaadaan, si fa wanaagsan loola hadlo. Garaadada la yidhahdo ma go'aankaasaa qabtaan? Haa, annagu mid ka duwan baanu qabnaa. Kaas waa soo saarteen? Haa, ku ka duwan baanu qabnaa. Waan xabad laysku ridin. Haddii la rabo in nabadda Somaliland, inta nabadda amaanta amnigeeda inaan lagu ciyaarin, riwaayadda aad halka ku haysaan iyo riyadaad ku jirtaan ka toosa oo dadka dhagaha u fura, dialogue iyo debatena bilaaba. Waa mahadsantihiin.
Hadda waa sade Siciid waa soo
Siciid, soo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa idin salaamaya. War meeshu waa idaacadde, idaacaddana waa la dhegeystaa. Ninkaa
Siciidow, maxaad Nimcaan xalay ugu sheegtay inan gumeed ciilan markuu Malool soo geliyey meesha?
Waa la isku sheegayaa dhigi.
Inta waa dhex gelinaya
Ninkaad inan gumeedka ku sheegaysa rabtaa markaa inuu kula yeesho dhul.
Dee aniga muxuu la yeelanaya? Dhulkiisu leeyahay ama dadka wada eg Nimcaan dhulkiisu leeyahay moogta. Marka ninkaasa dhulkiisu leeyahay. Marka anigu cid aan wax siinaya ma jirtee. Taa Axmedow haygu
doodu kaa duwaya ku socda doodu kaa duwaya.
dooda hayga duwin, no, dooda hayga duwin. Ninka odagaa anigu siyaasiga Xamsaan u soo galay, maadaama de xisbigii Wadani kolle xisbi xaakimka soo socda uu yahay. Marka su'aal baan doonaya inaan weydiiyo. Su'aasha horta waan u soo noqonayaa. Waxaan doonaya inaan topica doorto Awdal kuma qorna. Markaas Malolow, niyo adiga laftirkaaga waxaan sidhi huwantii baad imika u gashay, sababtoo ah Sool baad ku soo qortay. Sool maxaad ula jeedaa? Sool Og Sool bay ka mid tahay, Caynaba Sool bay ka mid tahay. Marka Sool shanaad ka warramay waa mid xaggee ku taalla? Marka waxaa qurux badan inaad juqraafiga Sool Laascaanood sheegto ama inaad Dhulbahanto sheegto, laakiin gobolka Sool meel magacaasi ay dhibaato Somaliland oo dhan ay ka dhaxaysaa dee anigu ma ogin. Marka iska sax walaalo, halkaa iska sax.
Ma beerta halkaa waaye Sool qaybihiisa dee bariga ilaa gumaysiga gumaysiga ilaa 200 kilomitir.
Waxa ay ku dee soo soo dee ma dee Sool ku soo qor dee meelahaas. Markaa dee gobolka dhan dad isku qaado, annaga deegaanka iyagii moogtahay doonaysa inaad bilaash ku bixiso. Marka waxaasna wax raggu isku dilo weeye, ah ku bixin. Taasi waa taas.
War horta saacaddii Faysal la qabtay baa la joogaa, 25-kii hala xuso.
Maya, dee haddii aad wax weyn u haysato Axmedow, adigoo Faysal isagoo ciidanka Somaliland la qabtay, annagu Dhulbahantaanu qabqabanay, aad ogtahay moogta, annagu freedaanu qabqabanay, markaasaan weliba kuu soo celinay, markaasay weliba dagaalka dib u soo galeen, markaasaanu kuu celinay. Marka waxaas taariikhda inaan dib u gelinay. Axmedow, Dhulbahanta yaabad jecla taariikho badan baa dhex maray, waad ogtahay halkaa arrimaha dib loo gelin.
Hadda biciidaad horta adigu tahay matiida mar jecladii hilbaha sare ee
Deb
Axmed, aan isdhegeysano.
aad
ma adba bahar soo taa bixida bahar soo ka badanay waa sugnahay. Calaa kulli xaal halkaa uma socon Axmedow, dee hay leexin saaxiib, meelo kale hay leexin oo dhiiqaacaga hay gelin. Dood fiican baan meesha doonayaan kale. Waxaan sheegayaan Axmedow, hadday Caynabaad inay Sool tahay baad og tahay, Oogna inay Sool ka mid tahay baad og tahay. Marka ma waxaad leedahay yaan ha sheegin baad leedahay? Taasi waa taas. Marka halkaa Malolow saaxiib naga sax. Qodobka ugu dambeeya ee su'aashaydii aan u soo jeeday ninka la yidhaahdo Xamse Khayre oo dee imika kolley dee siyaasiyiintii meesha ka jooga, xisbigii Wadanina meesha ka jooga.
Wasiirka la dhahaa, wasiirka la dhahaa.
Xamse, su'aasheedu waxay tahay hadda mushkiladan ka jirta qayb ka mida gobolka Sool, in ilaa inta dee Laascaanood xaaladeeda Somaliland waxay go'aankii ka gaadhayso aan la gaadhin, miyaanay kula ahayn in caasimadii gobolka Sool si kumeel gaara magaalada Caynaba looga dhigo, kadibna baarlamaanka la keeno, laga ansixiyo, wixii dee kharash ku
Oo maxay macna samaynaysaa, Siciida?
may sugsugda Axmedow naadeed oday alla yaqaan, kharashkii iyo miisaaniyaddii gobolka geli jirtana la geliyo Caynaba iyo Oog iyo arrimaha la geliyo, oo labadii 2% baa miisaaniyadda ka mid ahayd in la geliyo. Marka taas miyaanay kuu muuqan? Xisbiga Wadanaysa ajendahaasi ma u yaalaa?
Taas waa qodob. Ta labaad waxay tahay, Somaliland imika markii mushkiladahan dhacayay, Twitterkana waad joogtaa, mediaha waad joogtaa, waxaa jira dad badan oo Soomaalida ka mid ah oo degaano fog fog ka yimi. Imika ninkan oo halka ka hadlayo kale Boosaasuu ka yimi. Waxaa jira qaar Gedo ka yimi. Gedo haddaad ogtahay 32dii sano ugu dambeeyey waxa weye waa meelaha dee dhibaatooyinka ugu waaweyn ilaa hadda ka taagan yihiin. Mar Etoobiya soo gasha, mar Kenya soo gasha, haddana qof halkaa ka yimi baa Somaliland problemkeeda iyo dagaaladeeda ka shaqaynaya. Marka maadaama mushkiladaas aa aragtaan oo adiguba aragtay, ila mushkiladaha waxbaa laga bartaa, miyaanay xisbiga Wadani wax mooga yaalaan haddaanay uga oolla inaad fikirkaa qaado oo dee siyaasadda xisbiga in miisaaniyad loo sameeyo meelaha mushkiladahaasi ka imanayaan, in mushkiladahaas laga hortago halkooda lagu damiyo, meenay oo lacag badan Somalilandna waxay ku baxdaa been.
War Siciid, baahi baa ku haysa, barakacayaal badan baa Caynabiya degan Buurdhaab iyo
Dee Axmedow, war Axmedow, hadalkaygu miyuu ku dhibayadaa? Hadhow jawaab hadalkayda inaad. Marka mushkiladahaas, maadaama lacag badan ay Somaliland kaga baxdo waxyaalo kale, dad aan maogtahay dalka difaacin oo lacag bilaasha layska siiyo meelaha ka qaylqayliya, waxyaalo badan oo iska lacag musuqmaasuq ka baxda. Marka ilaa adduunyada dowladuhu mushkiladaha meelaha kaga imanayaan way ka hortagaan. Maraykan baa intuu Washington kasoo duulo wuxuu tegaya Afghanistan. Sababtoo Afghanistan tegaya waxay mushkilad halkaa ka soo socota oo Washington imanaysu ka hortegayay. Marka dee mar haddii Soomaalida ay noqotay moogtahay isla jeclaatay dhibaatooyin iyo problem isla jeclaatay oo meel degan ba aan la ogolayn, meeshii degan ba la doonaya in la kala kiciyo. Dee mar haddii Soomaalidii dadka, anigu Soomaalida o dhan ka hadli maayo, laakiin meelaha qaarkood mar hadday dee iyaguna dalbadeen in dowladnimadu ay lagu muquuniyo oo miisaaniyad loo sameeyo. Waxaa jira imika Gedo oo kale dad badan oo ku dulman, qabiilo yar oo ku dulman oo xuquuqdoodii ka la 30-kaa sano, in qabiilada xitaa la taageero oo dhaqaale ahaan lagu taageero oo dee si badan moogta loo kobciyo dadka moogtahay. Marka waad fahmaysaa ujeedada meeshan u socdo. Marka labadaas su-aaloodba inaad ka jawaabto oo xisbiga dee maaragtay
Siciid, horta aad baan ku salaamay. Waxaana liya waa xaqiiqada imika jirta. Horta annagu haddaan ku horreeyo taayada, imika waaba beel keliya. Annagu waxaanu diyaar u nahay oo xukuumaddan dhisayna u diyaar tahay Soomaaliya oo dhan oo wada socota, maa kuweyga webiyada ag jooga, kuweyga Geda jooga, kuweyga Baydhabo jooga. Ayaan waxaanu aaminsannahay in difaaca qaranka loo dhisayo iyo xuduudihiisa ayaynu diyaar u nahay. Horta dee xisbi markaanu nahay imika waa beel keliya waxaad ka sheekaysay oo maxaa ku jiro ninkii magaca lahaa oo hooley oo hubaysan xataa iyo intaa Geda ka timi iyo Hilib, waxaas intaasoo wada socotaan diyaar u nahay inaanu ka difaacnay iyo weliba in kale midna aan ku saxaya dadkan waa lasoo casuumay.
Xamse qorob ma oran karaa tii madaxweynaha wadaa.
Oo maxay isticmaal isku dalbaahay intaa aan kuu sheegaya, hooley iyo hiridkan dee dalkaa jaarka aynu nahay wey.
Ah, waa ku dar, waa ku dar.
Maadi fahanti? Horta taa inaad Siciidow diyaar baanu nahay. Dadkanna may iman iyaguyo waa lasoo casuumay. Waxaa soo casuumtay talada xun ee halkan ka jirtay, kala qaybsanaanta halkan ka jirtay, caddiga ku dhacay dadka ay abtirsiinta wadaagaan reer Sool ay usoo gurmadka usoo noqdeen. Awal bay nooma iman jirin. Markaa innagaa u yeedhanay, talaxumadeenna u yeedhatay. Dadka Muuse ugu jecel yihiin. Xalay garaadka halkaa jooga xufaaraxu lahaa Muuse hala doorto. Sababta u doonayana waad garanaysaa, waayo ninkaa ninka wanaagsan ma helaya. Midaayay ula baxeen, waanay ku saxan yihiin xilli fiic waanay dee wuxuu waa rago way bahashoodii way u meeltay, waa loo shintiriya markaad guurayso, ma garatay? Markaa dadka qaarna dalkaynu wada leenahay oo iyaga dagaal ku eegi mayno. Annagu huwankaasaaban dee wada naxantaa, waynu la hadlaynaa. Wixii intaa ka soo haray hooli ku jiro, hilad ku jiro, ama deris baynu ahaan ama dagaal baynu ahaan. Horta taasina inaadeen waa taa arrintaas Caynabaad sheegaysa. Caynaba sideeda xaq ugu leedahay, sideeda maaha 2%-gii, Sideedii dadka dagaalkaasi ku duldhacaya iminka furinta noqday, in dhaqaalo la siiyo, in ammaankooda la sugo, in loo kordhiyo, sidooda inaad mid tahay arrinta in caasimadda gobolka meel ku meelgaaba laga dhigo, ama Caynabo ha noqoto, ama ha noqoto Oog, ama Tuulo Samakaab ha noqoto, ama Guumeys ha noqoto, meeshii kolba markaa laga dhigi karaa ay ku howlgeli karaan maamulka unbay noqon doontaa kolba cidda talada haysa. Laakiin waxaan jecelahay in reer Sool horta iyagu waxaa weeye reer Somaliland la wada hadlo oo aan halkaa dagaal loogu noqon. Taana waa aaminsanahay oo anagu nimankaa la dagaalami mayno. Nimankaa kale ee soo duulayana wuxuu baan iska celin karaa markaanu imanba maayaan haddaanu qoladan wax isku afgaran. Hadday yimaadaanna markaa waan maaragtay annagoo midaysan oo wada soconna ayaanu ku hortegi. Waxaana jecelahay Soomaalida marka taladeeda iyo maanta ummadda Soomaaliyeed way dhibaataysantahay, meel walba dagaal baa ka socda, dhiig baa ka daaya, madax fiican bay u baahantay Soomaalida oo dhiiga joojisa oo si fog wax u eegta. Haddaad iminka eegto dee geeskan Afrika 30 milyan oo isirka Soomaaliyeed baa ku nool oo dhulka ugu badan leh oo khayraadka ugu badan leh. Iminka qorshe ballaaran oo jariimadooda socda.
Ha Xamse, weliba ku dar 15 ka midii waa Daarood, 30 ka mid.
Waaba ku faraxsanahay, waa tole ma waxaad u haysataa Daaroodka diidana wadniyow. Annagu haddii sidaa taa reeraha haddaan kuu qaato, Axmedow, berigii sayidka la jabiyey ma xasuusataa nimankii isu gebiye Cali Dhuux iyo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Salaam Carabi? Dee ninkii lahaa Daaroodka jabay waa Isaaq dabad ku xeernaydee maxaa kaga digtaabaa ayuu dee horta ahaa nin waarkowde. Halkii baana taaganahay maanta. Markuu lahaa waa lagu digtaa hadduu inaad ku darnaan jir oo uu ku jawaabay muxuu ahaa ninkii Salaam Carabi looga jiray caqliga badnaa, Daaroodka jabay waa Isaaq dabad ku xeernayde haddii aqalka daahiisu go'o daakhilkaa xigiyo, macnaha maxaa kaga farxi ninkaa Daaroodee jabay anaa ku xigay buu leeyahay. Ingiriisnimo kala jecla warmiyo horta halkaasaan anagu taagannahay, shalay taagnayn, maanta taagannahay. Waxaa dadku meelaha kaga sheekeynaya waxba kama jiraan. Midina waa iga kaftano, hilib baa la kaftanaya oo hilib waa nin reer Puntland, laakiin waa nin iyo dowrka bartayoo intuu soo galaa dabadaana qabtaa jaqaaqda meeshaa ka dhacaysa odayaanaysa. Warriyow horta adigana waadana wadaan kula kaftamo maanta nimankii Dhulmahanta sidaa jeceshiin baynu caawa u kaftamaynaa. Sidaaqna iyagaa ka muxuu ka hub badan, Majeerteena iyagaa ka hub badan, dhinaca u kici leeyahayba Boosaaso iyo Burco dhinaca u soo kici. Kolley annagu imika waa aragnay idinka waxaan idinka arkaa dhow maalmaha waxaan arkaa idinkoo aan warkaa hayn oo aad maaragtay xaggan
Warya Xamse waa siyaasi khatar oo inaynu iska qaban inaa lillahi.
kaadi annagu imika nimankaas waxa samayn kara waanu aragnay. Nin waxaan ku oran lahaa inaan degdega badan ka daa gobolka. Waa maalin waxaan arkayay rasaab idinkoona xuduud baa la xidhayay iyo calan baa manhajyaa ku qorateen iyo warniga nimanka nimada la ciyaari kara maaha. Labadiidaa naga hub badan wuxuun baa lay tusay Axmed Faaraxaasoo intuu shir qabtayna maamul aynu kor haddaynu ka adkaanay Somaliland, Puntland awalba Somaliland baa ka adkay, waxaan meel isu darsan wallaahi way soo socota maalintu beebeeyay wataan, kaarayaal bay wataan. Wadhiga nimanka afarka ciyaarka ka daa hiridu intaasna waa kaftan. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Hala kaftamo baasha curfigana ha laga daayo, markay dhammaanaysana ha laysi saamaxo. Annagana caawa Shakuur baa dee sidaa noo taayirka noo muriyo inta halkan qolaan isku beennaa naga xushay buwaabay idinku maxaa ku qabtaan meesha? Marka waxa weeye asalka markaynu baarinka ka saarno oo kaftanka runtaan idiin sheegay, isirka Soomaaliga halis buu ku jiraa, tan uu u baahan yahay madax wanaagsan buu u baahan yahay. Arrimo aad u foolxun baa ka socota. Markaynu iska dayno imika waxaa inaga dhexeeya taladii Muqdisho taalay, waxa la yidhaahday East African Federation baa Soomaali lagu dhex tuuraya oo dowladda ay leeyihiin Afrikaankuwa, oo Soomaalidu hadday in maaragtay sii jiri lahayd waxaad moodaa iminka in loo tashaday oo la qaybsaday oo ciidamadoodii Burundi lagu tababarayo oo aan ahayn urur dhaqaale ee ah.
Muxuu ahaa urur dal ah, dal cusub weeye, dad aan isku diin ahayn, isku maaragtay af ahayn, isku dhaqan ahayn ayaa lagu dhex tuuraya, iyadoo Soomaalidu weliba kuwa koonfurta ama Soomaaliyadii hore oon dastuur lahayn, oon ciidan lahayn, wallahi ceelka ay ku dhacaan nimankaasi meel fog baa laga raadin doonaa. Hadday maanta madaxda yihiin niman dadka Soomaalida ee geeskan Afrika jooga, waanu jecleen, annagu waxaanu jecelnaa insha Allahu tacaala madaxweynahaanu wadnaa wuxuu aaminsan yahay Soomaalidu inay waxna kala yeelato, waxna wada yeelato. Dowladnimada waa la kala yeelan doonaa, laakiin ummadda Soomaaliga iyo isirka Soomaaliga ee ku dhaqan geeska Afrika, aniga xisbigaygu inuu taliyo baan jecelahay oo ugu taliyo wanaag, oo halkan isugu yeedho, oo uu kii wax ka xun yihiin u dhiso. Geela aynu wada jiranno kala jiranno. Dad badan baynu halkan ku wada nool nahay geeskan Afrika. Cid waliba maanta waxay u soo hamoonaysaa khayraadka iyo dhulka aynu leenahay. Nacasnimo badan baa jirta, waxa ka yaryada hoose aynu iska dhammaystirno. Siyaasadda haddii aynu iswada yeelan kari weyno waynu kala yeelanaynaa, laakiin dhaqan baynu wadaagnaa, af baynu wadaagnaa, diin baynu wadaagnaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin dad meel fog wax ka eegaya oo si fog u fikiraya. Siyaasadda xataa waxna la isku darsan karaa, waxna la kala yeelan karaa. Anigu waxaan aada uga urursanahay talaxumada maaragtay madaxda Soomaalida ee maanta joogta. Waxaan rajeynaynaa inaan dhisno xisbi, xisbulbacas kii loolan jiray ma taqaannaa, Ciraaq haysan jiray, Carabtana aayaheeda ka talin jiray oo kale. Halkaasaanu soo iman doonaa saaxiibo badan oo imika kala duwanahay. Arrinta meel fog ha laga eego, nacasnimo ka weyn ma jirto innaga oo dhulka intaa leeg haysana, khayraadka intaa leeg haysana, afka isku mid yahay, diinteenu isku mid tahay, inaynu boqolaal sano isdilno. Wallaahi nacasnimo ka weyn ma jirto. Arrinta talada talaha looga noqdo, wixii imika dhisan ha loo duuleeyo, wixii aan dhisnayn ha la garab istaago, wixii la wada yeelanaya ha la wada yeesho, wixii la kala yeelanaya ha la kala yeesho. Arrimuhuna miiska dushiisa iyo wadahadalka ku dhamaadaan. Aad baan idin salaamaya.
War Xamso, wallaahi wixii lagugu niman badan kugu tumayeenoo khudbadaas waxa weeye dad badan jeclaysan.
Waxbaa ka dhacaya, dhibaataa ka soo socota. Anigu waxaan leeyahay jooji, meeshay dhibaatadu ka socoto tag, halkaa ka hadal. That's it. Marka hoos intaasaan ku odhanaya, intaasaan ku odhanaya.
Ha, laakiin dee in meelaan ku jiraya inaa ka hadashay ahayd.
Marka been dee qofku inuu sheega maaha. Adigu iminka maad ii sheegi kartaa dhibaato ka taagan gobolka Awdal? Waa maya.
Anu de anu dhib baa jirta iyo dhib ma jirta midna ku odhan maayo.
Dee bes haddaba anna intaasun baan idhi. Dee waxa weeyaan wax dhibaatii ma jirta baan ku idhi, inaad dab ha afuufin baan ku idhi, naar afuuf ha noqonin, intaasun baan ka joojiyey. Marka waxa weeyaan dee qofku hadduu been sheegay in beenta la qabto weeyaan. Cabdiraxmaan baa halkan noogu soo galo, telefoon baan garaacay buu yidhi, Awdal maxaa ka jira baan idhitay, ya ma dhibaataa ka dhacday? Marka qofku eg markuu spaceka soo galo war xaqiiqa oo
Muxuu yahay dhibaatada jirta oo uu sheegay?
shakuur baa halkan ka hadlay eg.
Maxay ahayd?
Waar hilaad waxba lagama qoranayo, waa oday handicap in London, waxba lagama qoran hilaad.
Halo. Marka waxaa siinaya Axmed baan siinaya, Axmed Yaasiin.
May dhibaatada sheeg, bal dhibaatada sheeg.
War ka baxa meesha, war Burco, garaabadaada cuno, naga fadhiiso oo xagga garaabo.
Arada garaabo ma cunaya deegadaa de Axmed maadiga baa igu shitaadan, waa ku salaamaya, waa ku salaam.
Waa ku salaam ayuu haye. Waraa dhawaa idin salaamaye. Waa kaftamaya ay raalli noqda. Wuxuu yidhi wiil yaroo negeeya leer aada u daawadaa laba aan gudboonaan karayn golo markay joogto godgodoonka waayu muxuu goob isugu keenay. Horta meesha tan waxa weeye Twitterkan iyo beladan dee dadkii o dhan buu isu keenayo oo mid xigmad ku hadlayaad dhegeysanaysaa, markaad dhegeysta mid baa ba'taajaa ku hadlaya, mid baa waalanaya, mid baa buur ka dhacaya. Intaas waa kaftan. Waxaan rabaa su'aashan inaan isweydiino, weliba Cali iyo niman leh. Dad baa waxay leeyihiin Awdal uma hadli kartid adigu. Hadda hadalkaa aada u dhegeysta, waa sax, qof shaksi baa tahay, hore adigu Awdal uma hadli kartid, reer Awdal waa dad badan, waa sax. Isaguna wuxuu hadlayaa, wuxuu leeyahay Somaliland baan u hadlayaa, min Lawyacado ilaa Yoocada uu sheegay inta Somaliland u yaqaan buu u hadlayaa. Wuxuuna leeyahay waa khasab, wuxuu raacinayaa waana khasab weeye, xadkaa la tegayaa, Somaliland way soconaysaa. Dee Somaliland baa kee weyn labada Somaliland in ninku reerkooda wuu warhayn karaa oo waxa weeye wuu ku dhex jiraa. Laakiin anigu hadda waxa reer Boorama aaminsan yihiin iyo reer Gabiley waxba kama aqaan. Ninka rabaa inuu Somaliland oo dhan tuurta ku qaato oo isagoo hadlo oo daafaco oo yidhaha Somaliland saasay aaminsantahay, Somaliland saasay noqonaysaa, Somaliland saasay sii ahaan doontaa weliba xitaa future. Waa wuxuu rabaan inuu nin reerkoodii yaraa uu yidhahdo kama hadli kartid. Horta caqliga godgodoonka waayuu muxuu waxa weeye goob isugu keeni wey. Marka maan rag horaa leeyihi waa magaciyaafkoode. Horta taa iska jira ninawna nin waxaan opinion baa layahay, waa fikir. Tusaale, Xamse inuu tegey ma aqaana, xisbigiisu hadda doorasho tartan buu rabaa, wuu tegey Xamse, weliba waa rabay. Haddii hadda dee scientific poll oo la qaadaa kama jire, poll la qaado la yihahdo Kulmiye iyo nimanka la yihahdo Wadani keebaa doorashada soo socda ku guuleysan doona, pollka marka la qaadayo kooda soo qaada inay dadka meesha joogayiin xagga hadda dee lamaba tegi kare. 5 millionkii la sheegayay inayba 3 million soo hadhay ama 3.5 million waxaa doonta dheba soo hadheen, kaba soo qaad. Ma 3.5 million kaasaa ama 3 million kaasaa lala wada hadlaya? Dee maya, mostly la qaada waxa weye waa dhowr kun oo qof baa lala hadlaa. Maraykanka 300 iyo somethingga maraya hadda, Trump ayaa wuxuu u horeeyaa nimanka Republicanka ah inuu primaryga kusoo baxo, Trump baa ugu horeeya, waana say u badanta. Inta badanna pollku siduu sheegay marmar dhifa maayo. Waxaa laga yaabaa dadka in la hadlaan waa 3000, 4000 oo 5000 oo qof, maba gaadhaan 5000 xitaa oo registered voter. Dadka maxaa laga eegayaa? Waxaa laga eegayaa all waxa weeye categoryga dadku leeyihiin, mid cab driver ah ilaa professorka jaamacadda wax ka dhiga ilaa iyo dhakhtarka ilaa injineerka. Weli dadku nolol kala duwan iyo dhaqaale kala duwan iyo wacyi kala duwan iyo regiono kala duwan ku kala nool yihiin. Saasaa lagu eegaa qiyaastii. Marka maxay usoo baxaysaa scientific pollka laga sheegayaa? Fikirka dadkaa usoo baxaya. Aniga uma baahni inaan reer Awdal ama reer SSC la wada hadlo, uma baahni everybody, laakiin haddaan rabo meesha waxa ka jira inaan ogaado, waxbaan ka fahmi karaya. Qof kastoo Soomaaliya wax ka fahmi karaya, Lascaanood waxbaan ka fahmi karaya. Marka waa tii la yidhi halayna iscabtiyaya cidnina ku tigaar ma rabeen. Waroy Gaariya muxuu yidhi? Ayaan baa iman doonta dadka Sood iyo Awdal walaadana waxaad rabteen arrintoodu fogaato oo waxaasaaya lagu doono. War horta Sool iyo Sanaag baan idhahda, ile Sanaag magaalada Cerigaaba iyo Ceel Afweyn maa intii kala tagtay, iyadu mar horeyba tagtay. Talabaad, Siciid baa la yaabay dadka dhalinyarada qaar baa waxay ku tahay Soolana kale kadhadha. War waxaas ma dhulaa reer ma joogay dee waaye, waa in halkaa kuwa lagu soo qoro Sool Togdheer baan ana leeya. Aniga mana Togdheer sheegan karin, magaalada ugu weyn Togdheer ee labaad anaa le dee. Haye, haddii 18kii gobol dib loogu noqonayo, magaalada ugu weyn ee ugu dadka badan ee labaad Burco marka laga yimaado dee anaa degan. Haye, iyo intaasoo tuulo oo ka tirsan. Laakiin anigu waxba igama gelin hadduu Togdheer sheegto Siciid iyo hadduusan sheegin. Anigu intay deganahay waan aqaanaa, waxba igama gelin. Togdheer intaan ka deganahay waan aqaanaa, Sanaag intaan ka deganahay waan aqaanaa.
Door Axmed Faara, waan kula kaftamay. Aduu dawladdi waaba dhisatay, maxaa rabtaa?
Maya, waa iska qancinayna walaalaheenan niyad
Axmedow, adeer, su-aalan ku weydiiye dee.
Iikaadi Burco waad weydiinaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waa waqti dambe waxaa laga yaabaa in iskaga tagee, qof waliba beeshu degay oge. Haddaba waxaan idiin sheegayaa bishan bisheedii haddaad adigu August baan joogay, August hadda dhamaatay, Augustedii baan joogay. Nin baa waxaan ku idhi, dad baan arkay marka qurba jooga meelaan ka tegay, marka waxay ugu odhan jireen Laascaanood dib ugu noqon maayo. Ha, dadkiiba waa tageen, Somaliland bay noqdeen buu ku leeyahay. Dad badan oo qurba joogta u badan oo Dhulbahanta waxay aad uga niyad xumaayeen oo aad uga niyad xumaayeen inay dadku weliba young generationku accept gareeyeen, ka baqayeen Somaliland. Marka niman baa sheegsan jirna, waxaan ku yidhi haddii ay sii joogto 50 years Somaliland, they will not accept. Waayo baan ku yidhi, dee anaa ka yimi baan ku yidhi adeer hadda hee ha dhegaysan kuwa Somaliland u shaqeeya ee agaasimayaasha ahaa ee fatuudka ahaa ee maayarada ahaa ee baan la sheekaysanaya. Waxay kuleeyihiin Somaliland sida anigu aan u caayayay u caayayaan u neceb, laakiin dantooday waxay uga shaqaysanayaan. Dadkan marka la sheekaysan jiray waxaan isku dayi jiray, xitaa waxaan sameeyey anigu inaan 2017 maraan tegay lacag Somaliland oo Hargeysaan kale inay qaato, meesha aan wax ka gadanaya baan u dhiibaa. Horta maalin waa lay dili gaadhay, nin jareera iga qabtay, islaan waa dili gaadhay, xoogaa sankuna way weyn. Waxay tiri naga baxa jareer yahay, jareertu dhashay webiga lagaga gudubtay. Yaa akhay, ninka jareer maaha bi, ninka waa nin walba maanta waa baarsima waaye wala. Islaanta xitaa waa baarsima, bakhaarka haysta, iyadu ma garanayso, laakiin dee anu mar horaa waddanka tegey, cay baa indhaha lagaga dhufan jiray.
In lagala dagaalamo markaan lacagta Somaliland war nagaalad intaa habeen waxaan ku yidhi marka waraa kursigani kuraas badan waa kursi qurux badan ee maaha kiisii laayuu egyahay sur war waxa qashinkaa magaciisaa lagu soo qaaday. Hal qof oo waxaan waayay Laascaanood jooga oo Somaliland baa wax noo qabatay iyo Somaliland baa wax wacana leh, xitaa kuwa shaqeeyaan waay. Marka waxaan idhi waa dhuxul dambe sugan, dadkan jaaniskooday sugayaan. Haddaba qoladiinan Isaaq mid baad Soomaalida kaga duwantihin, laba masalo: waad macaadifad badan tihiin, waad xoogaa dadka caadifad badanna iska qalbad xaadhantihiin, wax kasta run baad moodaan baa laga inaad waana ka daacadsan tihiin runta marka laga hadlo. Dad badan weliba qolada koonfurta oo kale iyo nimankan majarteeda hadda qaraabada nahay iyo waa ka daacadsan tihiin. Marka indha indhaa wuxuu yin Cali Kora wuxuu ku leeyahay Somaliland waa muhiim. Xalay nin baa iga shekeynayay, sawirkiisa waan hayaa, isagoo history ina kooruu la sawirnaa March 10, March 6 Washington ay kula kulmeen. Wuxuu yidhi gaar baanu isu raacnay oo dee annagoo intayadii ilmaadeer tahayd oo meel cashaan isu raacnay. Wuxuu waraa dhegeystay taygiisii saa u qabtay hadda wallahi wallahi way halkaa Somaliland dadka u dhaafi weyday. Mid baa wuxuu yidhi Gadabuursiyagu Somaliland Gadabuursayna buu yidhi way ilbaxnimay meesha ku joogaan oo dantooday wataane qofkooda buursay xitaa kuwa dowladday ula jiraan ma aaminsanayn. Marka meesha layaa Awdal ama booda ama dhaca waa dhuxul dambe sugan. By any time oo in yar khaladii dhaco, in yar sida maalin banaanbixii Laascaanood uu u dabagediyey Laascaanood bay isu dabagediyi karaan. Laakiin mid waa laga yaabaa inagaga duwan yihiin annaga, waa run inay dad degan oo iska beeralaya oo xoogaa dabkiiya ku degdegin inay yihiin waa wax dhici kara. Marka arrintaa hiirad ha dhayalsanina boqolyihiinan Somaliland aaminsan. Qofku markuu xanaaqaya iyo markuusan xanaaqayn isaga og, waxayna ku xidhan tahay qofku waxaan inuu dagaalamo iyo inuusan dagaalamin. Haddii shalay Gacanlibaax ay koreen qolada Garxajis oo 9 askari ku dileen because xukun bay doonayaan calaamada Somaliland siteen oo suldaan uu spaceyada ka lahaa saddex masiibaa ka jirta geyiga Geeska Afrika, waa TPLF iyo Heege iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab uu la middigayay Cali iyo raggiisa Al-Shabaab la middigayay. Berri hadduu electionka waayo maxaa dhici doona? We will see. Marka dadkan waxay isla ogol yihiin ma jirto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dee uu tegey Xamse, Somaliland reerka leedaa Habaar Awal inay ilaashadaan xaq bay uleeyihiin, waa tuu magacaabayeen sheekuure, sababtaa waxbay ku qabaan ninka Ciida Gale Hargeysa degan iyo ninka Sacad Muuse uma sina Somaliland, ninka Qurac Dheer degan iyo ninka Jigjiga Yar degan noloshay ku kala nool yihiin anaa og, waan tagaa maalin walba qaraabadayda Qurac Dheer degan aan ugu tagaa, uma sina Somaliland. Idinku waa sax daafacda, nolol baad ku haysataan, lacag baad ku haysataan, shaqaad ku haysataan, barwaaqaad ku haysataan, laakiin kaa yaree Siciida Nugaal doodi baa indhuhu qiiq ka soo saaray, jaacsiya cidaan hayna ma yaqaano iyo naleex isagu, laakiin wuxuu ka baqayo waa oga, wuxuu isleeyahay Dhulbahanta idin qabsanaya, cidina kuma qabsanayso, annagaa kuu dhaamayna, maamulka SSC baa kuu dhaamay, soo raac. Marka waxaan kaga baxayaa Xamse hadal wacanbiyo wuxuu yidhi, inkastoo hadalkii lagu xaman jiray uu yahay dee Soomaali weyn iyo unificationka, waa sax weeye. Ummadda Soomaaliyeed cadow badan bay leedahay, meelo badan bay ku nooshahay, meel bini aadan gaadho meeshii ugu liidatay bay ummadda Soomaaliyeed gaaday. Dadkuna waxay isku habaari jireen cadowga, cadowgeeday u jabtay. Niman Kenyaan iyo Ethiopian iyo oo ah Christian ah bay u jabeen, dowlada ay xukumaan. Gaaladii caddayda kasii weyneed oo kuwa la ilmaadeer ahaydna waa ku cayaarayaan. Ummad waxa weeye war horta malay maqlaya? War malay maqlaya? Ummad waxa weeye marka nin inkaari iskaga dhacday oo inkaari iska haysato, intaynu caqligan isku haynana meel gaari mayno. Anigu waa jeclaan lahaa dreams from my grandfathers in Soomaali weyn la helo, in dadku walaaloobaan, laakiin hadda ogaada Siciid baa wuxuu lahaa aynu Gedo col ka abuurno, oo adiga soo col lagugu abuuri maayo adigu ninkii markaa adigu Gedo cod ka weliso lagugu abuuri maayo. Ta labaad Siciid waa la kabtamayaaye, Habar Jeclo badan baa xoolihii ka dhamaadeen, dad badan oo barakacayaala laamiga tuulooyinka saa u safan markaad martid. Marka wuxuu rabaa inuu xoogaa lacaga helo, wuxuu ku leeyahay caasimadda ii soo oo who cares Somaliland ma lacag bay hadda siisaa carab bahantay oo Somaliland ma day waa kaaf iyo kala dheeri wey. 2% baad sheegtay, 30% ha ku siiyeen, macna yar annaga ma hadda lacagna siiyaan. Sidii marka waxaan kugu soo gooyayaa saaxiib, meel markaad wax ka samaynaysid waa inaad ama dad ku leedahay fikirkaaga taageersan ama qabiil ha kugu taageersanaadeen Ama diin ha kugu taageersanaadeen, ama mabda siyaasadeed ha kugu taageersanaadeen, ama waa inaad awood leedahay sida Maraykan iyo reer galbeedka iyo oo aad dhaqaalaha ku fulin kartid. Marka dhaqaalihiina ma haysatid oo adigii baabala 2% halaysiiyo. Dadna koonfur kuuma degana. Ninka Mareexaan dee dad buu meeshan ku leeyahay, Ilaahay baa badiyey Daaro. Ninka Mareexaan iyo ninka Ogaadeen iyo ninka Majeerteen iyo
Axmedow, dir baa degan, dir baa degan, wax badan baad la soconay.
Maaha dadaa wax idinka dhexeeyaan, orod u dirsada hadday degan tahay. Dadku say wax isu yihiin ay suqa qabtaan Soomaalidu waa yaqaan. Yaska halkaa soo gasho anay la socota, maxay ku raaci weyday yasku?
Waraan baa ku haysay, iska soco.
Dhegeysa, marka waxaan kaga baxayaa, waxba tari mayso in cadaawad badan iyo qolyahan xagjirka waxay leeyihiin Somaliland Soomaali dhibku waxa weeye Soomaaliya naxariis wayna dhibku waxa weeye kanaynu war cadowgeena la jugaysanaysa. Weliba waa idinla kaftamayaa, war istaakow.
Axmed uma fahmina, wuxuu u wadaa qoladii Godane iyo halkaa meelaha u fikir xaggaas
Ma xaggaasa orada taa waa dee taa Buur Madow waaba sheegay, wuxuu koonfur laba dowladood baa ka jiro, midna Dir baa hogaamisa, midna Hawiye. Waa tii berigii xaalka ka bixinaya la qabsaday. Weliba waxaan kusoo koobayaa fikirkan Somaliland nin keligii gadi karaa ma jiro. Waxa la yidhi lugta jeeniga dhaaftaa way jabtaa. Qofkuna hadduu wuxuusan culays isa saaro uusan qaadi karin, dee wuu waxa weye wuu la kufayaa, kadibna wuu burburaya. Fikirkan Somaliland ma gadi karayo.
Ka Soomaaliya cidba ma gadi karto, Axmedow, waa isla mide.
Dame waa soo waday ka Soomaaliyana cidima reer keligii ma gadi karo. Sax, haddii la gadi karayo mar horu gadmi lahaa. Maxaa 30-ka sano saa ka dhigay ay u kala daadsantay? Taa yaa isku diidan. Haddii hal reer gadi karayo, Hawiya Xamar qabsaday oo dowladdii la wareegay oo awooddii gacanta u gashay, waxba gadi karayo, waana reer aad u fara badan. Iska daa inay Soomaaliya o dhan ka gadaane, Afgooyay gaarsiin kari waayeen. Yamba tara isku Afgooye iyo bay dhaafin kari waayeen. Waad ogeydeen Baydhabay damceen, Ciidiid qabsaday, xoog ku qabsaday, xoog bay RRA nimankan la yihahdaa iskaga saareen 1999. Ha, ilaa Kismaayuu tegey, dib baa loo soo jebiyey, waa lasoo. Marka reer keliya waxba ma haddii Caydiid iyo nimankii USC awooddii weynay ee dowladda qabsadaa gadi kari lahaa. Marka Soomaalinimadana reer ma gadi karo. Somalilandtana cibraha kuu noqoto, adaaba keenay tusaale waane. Somalilandna reer ma gadi karo iyo koox. Dadka Somalilantaad sheegteen wada deganaan jiray unbaa waxaan gadi karaa. Haddii marka la waayo oo dadkii laysla waayo, hadda waxaa la yidhi gabadh waladaa ogaadeyna nin loo guuriyey oo damcayn loo guuriyo, kadibna waxaa la waayey wadaadki baa la waayey, wadaadkii baa horey loo waayey. Markay dhowr casho joogtay bay tidhi eega haddii wadaad la waayey bay tidhi miyaa loo galma la'aanaya? Dee weliba afkii kale ay ku tiri Soomaaliga, miyaa loo galma la'aanaya? Meesha miyaa laska fadhiyay? Dee adeer, haddii aad dadkii isla weydo Somaliland kula deganaa, laba masalo mid bay noqonaysaa. Oo mid way bilaabatay in laysdilo oo wixii la kala dheefo la helo. Marka laysdilana waxaa burburaya oo khasaaraya ninkii fekerka dowladnimada watay ee Somalilandnimada watay baa khasaaraya. Laakiin anaga qaar baa waxay ka leeyihin Lascaanood baa dintay, fatiid baa dintay. Waa dadka maangaabka. War Lascaanood way faa'iide, waxaa khasaaray ninkii dowladnimadii qarannimada 32-ka sano watay. Maxaa imsaa magaalo duntay oo la dhisay? Burciyo Hargeysaba shalay baa dhulka aashis intay noqdeen laga soo qaaday. Muqdisho wax say ahayd noqotay miyadaan weyn 10 sano ka hor sidee bay ahayd? Godad baa ka dhex qodnaa, rakaawooyin baa saa uga dhex qodnaa, Al-Shabaab iyo ku iyo AMISOM ku kala jiraan, saa xabad fuuda iskaga hayaan. Fekerkii ninkii fekerkiisu dhintay baa khasaaray. Haddaba ninkan fekerka himilada weyn xambaarsanow, adigu ninkii oran lahaa khasab baa wax ku soconayaan maaha. Marka waa inaad ama dadkii sidii layskula dooni lahaa isku doonto, adigaa lagaa rabaa. Haddii nin salesman waa idinku dheeraaday, kambaniyada wayna soo wacaan waddamada reer galbeedka. Markay kusoo wacaan waxaad arkaysaa mararka qaarkood iyagoo khasab wax kaaga gaday aadan rabin, afmacaanida iyo say kuugu dhegan yihiin iyo dhinac marba dhinac waxay kuu tusayaan markay wax kaa gadayaan in adiga dantaadu waxaani tahay. Kuma odhanayaan wax naga gado, waxaan ka socdaa company hebel, let's say waxaan ka socdaa Microsoft baan ka socdaa, waxaan rabaa Microsoft product inaan kaa gado. Kuma odhanayo wax naga gado, annaga lacag baanu u baahannahay. Wuxuu kaaga dhigayaa waxan inaad adigu u baahan tahay, dantaadu ku jirto buu rabaa inuu kugu qanciyo, dantaadu inay ku jirto oo aad u baahan tahay buu kugu qanciyo. Siyaasaduna waa saas oo kale. Haddaadan qofka ku diidan aadan ku qancin karin in waxan dantiisu ku jirto, waxaan qarannimaa la ilaalinaya shikada gaba. Wuxuu ku yidhahda maxaa qarannimada iga gala taagaya ninka may qarannimada halka iska dhig, qarannimada dib baynu ka wada hadli.
Laakiin mashruucan siyaasiga ah iyo inaynu inteennan yar ilaashanay iyo inaynu nabadgelyo ka dhiganay iyo dantaada ku jirta iyo horumarkaada, taasaa ka qurux badan inaad tidhahda xadkii Ingiriiska kale. Xadkii Ingiriiska soo kii maaha 10,000 oo nin igaga dhinteen? 10,000 miyaan idhi? Waa dhowr boqol oo kun oo nin baa igaga dhintay. Xadka Ingiriisku miyaanu kii ahaan? Xadka Ingiriisku miyaanan kii ahayn shalay aan diiday? Bal ku noqda taariikhda USB, xisbiga la United Party Somalia, Gudubise iyo Dhulbaantihi Warsangeli, maxaa loo sameeyey? Si aan sinaba gorgortan aanay u gelin inaan Soomaaliya israacin baa loo sameeyey. Asal saasaa ahayd. Ninkii qoray Professor Qadi, ninkii qoray baylowgiisiiba afkiisa igaga shitiyey. Marka ninkan wuxuu shalay diiday awowgii kuma qancin kartid maanta xadkii Ingiriiska. Waxaad marka ku qancisaa, walaal, Soomaali haddii xitaa salesman wacan Somaliland 30-kaa sano heli lahayd oo waxa weeye waxyaalaha la yaab kale, Musabixi iyo ina Kaahini iyo raggii lamidka ahaabaa mujaahidiina, korneyladii ay isku galaaska ahaayeen ee isku xerada ahaayeen ee ciidanka Soomaaliya ka tirsanaayeen ee ay isdileenna waa mujrimiin. Yaa kaa dhegeysanaya? Waxaa dadka mujaahid wuxuu ku leeyahay hebel ma ina Kaahin ba mujaahida? Ma Mukhtaar baad u sheegi ninkan ay ka wada yimaadeen, ninka reer Yuusuf ee geelooda wada baaqayaan, ina Kaahin? Ina Kaahin muusan kii aanan carab lahayn ma ku caranay awrtaba dhirtay casha marisaayo ma cunay. Ina Kaahin baa loo cimaamaday.
Dee adeer, meesha waad ku dacdaacsanaysaa dee, annagoo ma hadalnaa.
Ma waxaan ka wadaa, waxaan salesmaannimadaan idin barayaa. You don't have to inaad glorification ugu samaysid SLM. You don't have to inaad isaga ka dhigtid inuu waxaaba inaad iskaba ilowdid oo aad tidhaahdid warniyow 60-kii baa layna khalday, wax badanna koonfur kamaynaan faa'iidin, magaalooyinkeenniina dhismo ma helin, nolosheenna aynu ka shaqayno, wixii dhacayna kaba hadli mayno iyo civil wark. Saasaa kaaga fiican. Adaa waxaad choose garaysatay inaad waxa weeye redmed soo inaad soo hortaagto kuwii ugu cunsuriyada tahaa. War waa ka baxay, waa ka baxay, yani raalli noqda. Marka baashan gadina kari weyday, bad salesmanis baa tihiin, awoodna uma haysaan oo dee laydin waa idinkaa xidhxidhan. Maxaa marka samayn kartaa? Salaamu calaykum. Cafiyo bisaam.
Axmedow adeer, horta dad badan baad ku gafaysaa. Yaa 300,000 oo qof oo dhintay oo diyaarada lagu rusheeyey oo bambooyinkii la dhigay beriga ilaa hadda weli laga gurayo, kombanigan Halo la yidhaahday ay ka gurayaan, inaad tiraahdo adeer wax caynkaas waa laga fiican yahay, laakiin dhib ma laha, waynu ka boodi. Su'aal maan rabay inaan ku weydiiyo.
Oo seebaan ugu gafayaa anigu ina Kaahin iyo dadka maxaa
Dee inaad ma waxaad tidhi inaad iska ilowdaan baa fiican, wax la ilaawo maaha dee.
dadka ma dadka shacabka ee aniga kugu laayay gartay, laakiin dee ina Kaahin jamhad buu ahaa, qori sitaa.
Maya, ina Kaahin bay naga daayo, dadkan ka hadlaya inaad leedahay dadku inay iska ilaawaan wixii berigaa dhacay, sidee u ilaawayaan markaa? Ama taas ma
Waxay u ilaawayaan, nin baa wuxuu yidhi waan kaa nin baa nin dilay baa layidhi. Maalin dambaa ninkii uu dilay wiilal buu lahaa, isagoo wuxuu yidhi war wiilkan kula socdaa maxaa? Markaas wuxuu yidhi ninkani ninkii aad dishay sagaalkii wiil uu dhalay waa ninkii u yaraa, macnaha waa aarso aabbaha ninkii dilay. Wuxuu yidhi hadduu aabbi aheed xasuustaan walayana sagaal ahaan maayaan. Haddaad xasuusitid dadkii dowladda Siyaad bareleysay, dee qaran Somaliland layaa ma heleysid. That's compromise. Qaran baad heshay. Either you choose the qaran or revenge. That's it.
Okay, ma dhibba ma lahaba, waaba kugu raacayaa. Waxa weeye su'aal ma anigu rabay inaan ku weydiiyo. Waxaanan jeclaan lahaa inaanad iga soo dhex gelin dee sida aniguba aan kuu dhegaysanayey 45 minutka. Su'aashaan kuu sheegayaana waxa weeye, waxaan kuu picture garaynayaa missionka ay Somaliland hadda wado ee Sool ama Dhulbahante ha ahaato iyo Harti oo dhan iyo waxa meesha jooga. Reer Somaliland horta ma aha dad oo inta waxaa la doono la sameeyo la odhanayo hadhowtana iyagaa khalad la saaraya, waayo dee igama caqli badnid. Taa waxaan ku darayaa inan yar baa dhintay, Laascaanood lagu dilay, oo ahaa inamada magaalada Laascaanood loogu jecel yahay. Inankaa yar magaciisa waxaa la dhahaa Mooge. Mooge niman baa afka u soo duubtay, way dileen. Kadib waxaa dhacay kacdoonno. Kacdoonnadii markay dhaceen, askartii magaalada Laascaanood joogtayna Dadkii rasaas bay ku furtay. Intaasoo dhan markaa hadda waynu isla ognahay innagu kulligeen waynu isku raacsannahay. Marka hadda waxaan idiin sheegayaa reasonka ah Somaliland ama Isaaq ugu yeedh ama cidda doontaba ugu yeedh ama dowladda Somaliland ba ha ahaatee aanay uga baxayn Sool iyo Sanaag oo dagaalkana uu socon doono for however long it takes baan kuu sheegayaa. Miitinyadii ayaynu ogeyn. Maaha dee dad muslimena moogta, maaha inaynu iska indhatirno. Miitinyadii lagu qabanayay UK oo aan proofkeedii hayno oo miitinkii ugu dambeeyey weliba UK uu ka dhacay waxay ahayd September 21, I believe, 2022gii. Waxaa laga hadlayay sidee baynu dadka u abaabulnaa Sool degan iyo Sanaag iyo dadka aan u kicinaa aan dowladda nooga saarnaa. Taas waa mid. Kaa waxaa ka dambeeyey kii kale ee ay garaadada ku galeen meesha la yidhaahdo Jigjiga. Waxaa kaloo kuwaas labadaaba ka horreeyey labadaba kuwii Maraykan lagu galay. Marka waxaan ku tusayaa in maanta ninka Somalilanderka ah ee isagoon weli ictiraafkiisiiyo waxbaba haysanba uu wixii yaraa uu haystay uu sheergaraynayo oo ama Dhulbahante ha noqoto ama Isaaq ama Gadabuursi, whatever, oo maanta inta wax lasoo abaabulay la iga dhaadhiciyo meesha waxa lagu dilay inankii yaraa magaalada lagu jeclaa Laascaanood, waxaana dilay Isaaq iyo Somaliland baa dilay. Waa kow. Ta kalena waxa weeye in la yidhaahdo shacabkii Somaliland baa dilay. Inagoo isla ognay, rag waaweyn baynu nahay, waxaan isla ognahay shacabka Laascaanood dadka dilay dee Dhulbahantay ahaayeen inaadeer, ama Somaliland ha u shaqeeyaan ama yaanay u shaqaynin, niman Dhulbahantaa bay ahaayeen askartaas. And I really know, waan haddaan idiin caddaynayaa, inankaa yaree Mooge ee Dhulbahante ee lagu dilay Laascaanood Isaaqna may dilin, Somalilandna may dilin. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan dagaalkan long time buu soconayaa. Anigu haddaan beesha Isaaq u hadlana waxaan idin leeyahay gaf weyn ayaa reerkeyga laga galay. Sheekadoo dhanna waa la soconnaa, wax layssaamaxayana ma jiro.
Maxaa Burcow laydinka galay? Aan fahane. Ma had waxaad ka hadli xilligii Siyaad Barre mise haddaa laydinka galay?
Ma Siyaad Barreba isku iloonaadar eeg, rag waaweyn bayna moogtay. Anu waxaan ka hadlayaa
Maya, gefka goormaa laydinka galay? Dee dad baa inayn dadkiina maqlaan baan rabaa dabcan.
gafku wuxuu yahay adeer, waxa weeye gafku aan ku yiri sheega aniga inamo badan oo aan Dhulbahanta nahay baan best friends nahaan soo wada kornay. Kowdhe Dhulbahante nin Isaaq oo magaalo ku dilay haye ka socoba kaba boodba farankaba ka boodo.
Soomaali oo dhan baa fareen ahayn.
Bointigan ka wadaa waxa weeye Dhulbahante meel lagu dilay ama Isaaq ha noqoto ama Somaliland ha noqote oo Laascaanood aan ahayn ma jirto.
Wareer gefka lagaa galay noo sheeg, iska daa Dhulbahanto.
Aan horaan kuugu sheegay dee aan kuu soo wadaayo isugdee sodiga naga soo dhex gelay mar walba. 45 minute baan adeer ku dhegaysanaya, adbee iska dulqaado. Waxaan ku tusayaa visionka reer Sheekh Isxaaq ay ku socdaan maanta iyagaba ayaan ku tusaya, kaagii wada tustay adigu. Marka waxaan kuu sheegayaa Dhulbahanta in hal qof laga dilay ama Hargeysa ama Burco ama magaalooyinkaa kale ee ay nabadda ku wada nool yihiin dadka ma jirin. Waa magaalada Laascaanood ee one hourka u jirta Garowe ayaa dadka afka loo soo duubanayay. Miitinyadan la gelayey inta Mooge la dilin ka hor, inankaa yaraa Mooge oo aan dadkaa shacabkaana rasaasta lagu furin, taasina waxay caddaynaysaa waxaan in la soo abaabulay. Waayo dee waan paperworki baan hayaa. Paperwork markaad akhrido idin adigu waad la socotee, waxaa ku qoran diyaargarooba, isxoreeya, waynu ka baxaynaa, babababa. Waxaan oo dhan baa meesha lagu soo wada daawacay, kii Jigjiga, ka UK iyo.
Burco miyuu go'ay mise waa aniga?
Ma phone baa iga soo dhex galay, ku soco, waan ka baxay anigu inta waxaas wax kaleba ma rabin idiin sheeganaa.
Walaahi waa goor dambe nin Axmed la yidhaahdaa Muusena wad gacantaa u taagan, waan ka baxayaa. Horta kole nin dhalinyaraa baa tahay, dee waxay muuqatay ifsaad hadda information inay aad waxa weeye cherry picking, waxa weeye movie-ga qaybtii ugu dambeysay India baad ka indigii baad ka soo qaadaysaa. Laba masale iyo iskaga kin khaldan. Somaliland aniga kula hadlay, hadalkayga dhegeyso. Ilaa iyo intii aan caqlisaday oo dee nin weyn oo siyaasadda iyo hadalkeeda iyo soo dhexgalkeeda aan bilaabay oo kuba dhowba inta Somaliland jirtay inta badan waan kasoo horjeeday. By any means oo Somaliland lagaga hor imaan karana waa aaminsanaa. Yaan been lagu sheegin aniga. Xiblaa lagu shiray iyo Fatuud baa lagu shiray iyo tanaa lagu shiray iyo Jigjigaa lagu shiray iyo maba qarsan jirin Dhulbahanta, dee ma qarsan jirin Somaliland inay la dagaal. Somaliland Lascaanood waxay ku timi casuumaad, miyaanay tii 2002 Riyaale uu ku sigtay lagu dili gaaray ahayn? Ninkii ciidanka haystay ee Xaaxi maalintaasaa la dilay baa laga yidhi. Xaaxi nin ciida galaab ah, waa ninka geed uu lahaa magaciisa dadka inay xasuustii qalbiga Xaaxi oo dhimatay oo xiskii wax kala sooci jiray uunka ka xun, ninkii ciida galee uu ku lahaa berigiina Cigaala islaynayay 94-ka airportka ninkii qabsaday buu ahaa. Waxaa ku xigtay ilaa 2004 ilaa 2003 sano ayaa la isleynayay oo gawdaa laysku helay. Wax qarsoonba maba ahayn. Qof kastoo dhulbahan, let me finish, let me finish.
Waxba ma qarsooma, Puntland ba idinkiis dili jire, reer Puntland ba idinkiis mariye, dagaalku weligiiba wuu kuu socday labada dhinacba. Taa ka
Aan dhameeya, ikaadi, ikaadi. Puntland iyo Dhulbahanta weligeed reerka la yihahda Harti weligeed bismeediinba. Daraawiish ka hor ma aqaan intii Daraawiish ka dambe ma aqaan. Dee sida hadda haddaa inaad Ceel Afweyn reerka labada reer isku laynaya iyo kuwan Burco meesha gobolka isku reero daaqsimo mararka qaarkood oo isku dhacdhacay way jiraan oo aan badnayn oo dee saas kale ceelal iyo bahtid iyo halkan ahayn. Laakiin dagaal siyaasiya ama dagaal colaadeed reerka la Harti haddii ilaa Daraawiish kadib, anu Daraawiish ka hor ma aqaan. Walayaa markii Dhulbahantu Daraawiishta ahaa Boqor Cismaan iyana xaggaasay raacsanaa inay markaana maamulaa isdilayo, boqorkuna boqor buu ahaayo ciidan buu haystay, Daraawiishina ciidan baa maba reeraha Soomaaliyeed aan islayn baan banahayba. Reerka aan magaalo ay leeyihiin Laascaanood ka horow xabadi ka dhicin baan nahay oo macnaha laga qaxin, xabadii ba iska dhacay. Garoowe lagama qaxin, meesha la Gaalkacyo lagama qaxin, meesha la Boosaaso Dhahar iyo meesha la Baran lagama qaxin, Laascaanood lagama qaxin, Buuhoodle lagama qaxin, Soomaaliyaba lagamaba helayaba. Halkaad idinku fitinka isu saarteen, Hawiyana wuxuu isku sameeyeen. Marka malaa taariikhdaad rabtaa inaad dib ugu noqotide, dagaalnama dhex marin annaga.
ma idinkii ka soo cararay, idinkii ka soo cararay berigii islaayey madlow.
Waxaan kuu sheegayaa wax qarsoon. Wardee siyaasad iyo dagaal waa kala gaar. Maxaa kaa khaldan? Soo ka suldaankuba buurta saarnaa shalayto, waxa weeye Garxajisa kuwa gacan libaax saarday, waa kala gaar siyaasad iyo dagaal. Anyway, wa yaan laydin khaldin dhallinyaradiina. Ma jiro reer la yidhaahdo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo xitaa Godobiirsay oo Somaliland ka mid noqday. Weliba Godobiirsaygu iyagu waxaa laga yaabaa inay maadaama inooga dhow xoogaa assimilation ku sameeyeen. Dhulbahante iyo Warsangelina horta waa xaggaas wanaga xiga. Somaliland weligeed ismay arag. Dhulbahantaa kusoo hadhay Somaliland kama mid noqon weligii, mana aaminin, wuuna la taagnaa waxgaradka saddex iyo
Adeer, adigii baa khaldamaya. Dhulbahante badhna way raacsanaayeen, badhna weligood may raacsaneen. Taa waa la huba, waa la ogitaa.
adeer anaa kaaga waran. Hadda dhinacan baa shabadu taqaanid, dee waa shako kale weeye, dadka meel laga eegaa jira.
Ma Axmedow, hadda de hay muslim baa tahay, qof islaam Ilaahay baa ku arkaya hadda.
Dhulbahante anaa kule Dhulbahante
Dhulbahante haafna wuu raacsanaa, haafka kalena weligii muu raacsanayn. Taa Soomaali oo dhan baa ogtaa.
hal qof ah oo dhul, listen, haddaan idiin sheegaya, hal qofa oo Dhulbahantaa oo Hargeysa xil ka qabtay, hadalkaa dhegeyso, iska daa waxa kale. Hal qofa oo Dhulbahantaa oo xil ka qabtay oo Hargeysa oo Somaliland si dhaba u aaminsan lama hayo ilaa hadda. Xitaa ina Cambaashaha sheegay, ina Cambaashaha sheegay, ina Cali Kooraan aaminsanayn, ninka la yidhaahdo Indho Indhaan aaminsanayn. Hadalku yidhi Indho Indho wuxuu yidhi: adeer, mucaarad haddaan anagu raacayno berigii xisbiyada markii la furayay tolka iyo ONLF baan raacayna meeshan, anagu mucaarad maan adeer, meesha inaanu ka shaqaysanaa nuu nimi yidhi anagu xukuumadda
Marka waxaas, Axmedow, waxaad ii sheegaysaa caawa waxaas Isaaq nacayb bay idinka yihiin, markaa de wax kale maaha.
hadalka Indho Indho dhegeysa. Wuxuu yidhi haddaanu qof siyaasi ah haddaan mucaarad raacayno tolkayaanu aadi lahayn oo waxaan la soo dagaalami lahayn buu yidhi, ONLF baanu raaci lahayn. Isaaq mucaaradkiisa kala raacaysa adeer waxba nagama gelin buu yidhi. Anagu Xukuumaddii marba joogtaanu la shaqeyn.
Haya, caawa waxaad ii caddaysay, hadda waxaad ii caddaysay inaanay Isaaq iyo Dhulbahanta weligood midna ka kale afka u duuban baad ii caddaysay, oo weligiin baa ka soo horjeedeen dowladda keliya.
Macnaha anigu waxaan kuu caddaynayaa, maadaamaad nin dhalinyaraa tahay, inaan Isaaq iyo Dhulbahante dowlad wada yeelan karin iyo Harti aan idhaahdo, Gudubisay uma hadlayo, reerka la yidhahdo Harti iyo Isaaq dowlad ma wada yeelan karo. Haddaan hadalkaa qofka ku yidhahdaa been buu Ilaahay u sheegay. Aniguna ma jeclin inaan been ku hadlo dowlad, because anu dadkayga dareenkiisaan ogahay. Gabadhayda 9-ka sano jirtee Maraykan joogta ayaan dareenkeeda ogahay. Sawirka markay aragto Muuse Biixi
Adigu shaksi baa tahay, dee taa ogow, de adigu shaksi baa tahay. Anigu videoyada markaan online galo waxaan xasuustaa sanadkan iminka aynu soo dhaafnay, Axmedow, iminka kan ugu dambeeyey in la dabaaldegayey oo dadku gacmaha is haysteen maa xitaa xasuustaa.
dee maahi ku dhex jiraan.
Marka Dhulbahantaa isku wada darin, eeg, waa waxaad samayseen berigii dhoweyd.
Raggii anaa kuu sheegay, raggii ugu horreeyey ee Laascaanood xabadda riday.
Waxaad samayseen dadkiibaa sabotage Dhulbaantii intii kale ee Somaliland raacsanayd baa nacsiisay.
Waraa dhegeyso, ikaadi ikaadi. Raggii ugu horreeyey ee Laascaanood xabadda riday ee Somaliland la shaqaynayay ee ciidamada ahayd waxaa ka mid a Xuseen Ducaale Dheeg oo abtigaya, waxaa ka mid a Fool Hawiye oo inadeerkay ruma. Ma og tahay? Waxaan la hadli jiray anigu iyadoo aanay maalmihii banaanbaxyadu socdeen, garaadadu imaan baan la hadli jiray. Wuxuu ii ballan qaaday inay xoog kaga saarayaan oo Isaaq uusan dib u joogi doonin, mushaharkana wuu qaadanayay.
Dee hay haye Axmedow, dee hadalka aynu kala googoosanne oo su'aalan ku yar.
Gooja Caddaan hadda Calibaraan hadda ka imiyo la soo shiray aan dhameeyo, aan dhameeyo. Marka adeer, dadka kani lacag bay qaadanayeen, laakiin waxaa idin khaladay in laydin dhiig bixiyaa la rabay oo lacagta laydinka dhameeyo. Itinkii taageero tahay, marka taageerada saas ma ahaadee.
Madow loomaba qarina, waa loo sheegay, waa loo sheegay,
Waad leeyahay hadda ku Mexican
Sug sug Hiraadow, sug Hiraadow, ina sug sug
waaba loo sheegay, wallaan loogu qarin, si cad baa loogu sheegay.
sug Hiraadow, adiga lacagtii iyo hubkiiba Somaliland baa kaa guratee, Puntland waaba broke hadda. Sug, adigo hadalka soo gelinaayo. Adeer Axmedow, waad mahadsan tahay. Maadaama aad sidaa u caddaysateen way fiican tahay, laakiin anigu mid baan ogahay: Dhulbahanto iskuma wada dari kartid, waayo Dhulbahanto badan baa jira oo sabotage lagu sameeyey oo dadkaa la afduubanayo iyo dadka la dilayo ay ka mid yihiin. Ninkaa abtiga aad ku sheegayso ee ka mid ahaa abtigaa dadkii toogtay ciyaalka iyo dumarka Laascaanood.
Warteerada ka waxaan ku yidhi ciidan, listen, listen, ciidan ma joogan, waa saraakiisha S maanta ka saartay.
Waryaara balantabalkaadi.
Maya, anu waxaan kuleeyahay, waxa keliya aan kuleeyahay, Axmed, waxa weeye, eeg, raganimadu waxay ku fiican tahay intaad soo istaagtaan aad odhan lahaydeen: "Warniyow heedha, wanaweydu ma rabno Isaaqow, dowladda ma wada dhisan karno, ma wada noolaan karnee, aynu kala baxno." Ee laakiin inaad dadkaagii disho, dadkaagii aad afduubato, waa laga fiican yahay.
Wixii dilay Ilaahay baa faraha ka qaad ninka.
Axmedow, aan aniga soo galo. Horta waxaan rabaa inaan warbixin yar. Maanta waxaa ku beegan tahay 30 casho ka bacdi markii argagixisada Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood. Magaaladii roob baa u da'ay oo barwaaqaysan tahay, nabadgelyo baa lagu maalayaa business.
Magaalada nabadgelyo laguma noolaan doono inaad ere riwaayad baad ku jirtaa.
Qof ha soo geline, lagu kaadi adeerkacay.
Dee haya, dee oday weyn baa tee haflagaadaynin dowladda. Argagixiso maahee, argagixisadu idinkay ahaa.
Maxaad u difaaci haddaad aaminsan tahay in Dhulbahanta
Waxaan u difaacaya, waxaan ogahay inaad been badan tihiin baan ogahay. Dadkiinni intaad disheen ayaa Somaliland ku eedeynaysaa.
Maya, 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 waxaan kuu sheegayaa, waxaad og tahay in dowladda Isaaqa ay waxay tahay, markaasaad Gadabiirsay ka xigsanaysaa, ka xigsanaysaa.
Dowladda Isaaqa maahee, wax dadkiinni baad dishay. Intaad dadkaagii dishay baad leedahay adaa dilay anigii igu leedahay. Foolxumada Dhulbahanta waa taa weyn.
Maya,
Warukaadi kid baa tahay. Waxaa bura kid magacaaga soo qaado, magacaaga runtaa soo qaado.
dadka Ilaahay baa wixii dilay, anigu kolley kuma dambaabayo.
Bura kid baa kuwa kidkaaga iska ahow.
Anigu waan ku dhegeysanaya, waxaan kuleeyahay aflagaadada yare, oday weyn baa tahay.
Waxa ama eeg, adiguna kid baa tahay. Ragga waaweyn markay hadlayaan ha soo ordi, anna nin weyn baan ahay. Saan haddii u dayna ka war.
Ma uma daynayno daada soodigan, adigii baaba iga daran si naagnimaa wada hadlaysaa.
Eeg, dhanna ma ogolin. Markaa u kaadi hadalka, markaaga waa yaqaado, markaygan qaadanaya. Saa ka warran ayada.
Dhib ma laha, laakiin anu waxaan kuleeyahay aflagaadada yare.
Waxaa ku dhibaysa magaalo Laascaanood inay nabadgelyo tahay miya?
Magaalada nabadgelyo maba helaysaan kuleeyahayba, dee ha ku riyoon.
In roobu dahay miyaa ku dhibaysa? Ama waa culays bay kuga haysataa.
Waayo markii horaa been ku bilowdeen, waxaan propaganda ku bilowdeen iyo dadkiina inaad dishaan idinku.
Adeer, jaqjaq hadalku kuma fiicna. Markaaga hadal, markayga hadlaya. Midda kale, annagu maanaan doonayay, niman baa kula hadlayey, nimanka kula hadlayay si fiican oo gobonimada hufan bay kula hadleen. Adigu waxaad u muuqataa inaan majuur ahayn, u bislayn doodaha iyo golayaasha iyo hadalka.
Maya, war adeer, iska raaxaysta, waan salaamayaa. Idinku wixiina
Qolka la iskuma maage.
Carar adeer, weyn baa ku sheekaysan.
waabaynu ka baxayaaye, ku nafisa.
Carar, carar.
Ma daa Burcow, Burcow.
Waa maya, Burco kaga carar meesha, adeer.
Waan baxayaa adeer, laakiin edab yeelo un baan kuleeyahay anigu.
Dooda waaweyn.
Waa adaan ku ixtiraamaya, laakiin oday weyn baa tahay, xishood baan kuleeyahay niyo.
Waryaala, khayr baynu isku
Burco kiil baa tahay. Carruurtu they should expect their
Axmed, Axmed, inaga jooji, dhib ma jiro ilma adayaal.
maya waxaanu kaa dhegaysanayna kala qayb.
Meeshan mabda baa la isku diidan yahay, dadku isma nabca, qabiil iyo cidna qabiil kale looma.
Madaxmada u kaadi. Burco kiilow, waxaad leedahay Dhulbaanta kala qaybsanayso Somaliland. Miyaan Isaaq inteeda u badan federaalka aaminsanayn oo Xamar hoganayn oo Burco baashi joogin, ka shaqaysanayn oo ku noolayn?
Waa 1% xitaa ma gaadhaan, waad been badan tahay. Taasa beentii ugu horreysay adiga hadda sheegay.
Annaga eg inta ugu badan ma Nimca Abwaan Qorane iyo aabaheed iyo good example Soomaali oo dhan midnimada u abaa 1%. Wasiirada ma ganacsatada waaweyn ee joogta suuqa Bakaaraha ee farmasiyada iyo barwaaqada ku haysta, ma bajaajlayaasha kuwa ka abaa, ma kuwa askarta ciidanka ka abaa, xildhibaanada ka, ma guddoomiyaha gobol aqalka sare ee Soomaaliya 1%? Niyo kid baa tahay, niyo iska aamuniyo, please.
Wareer, adiga ninkan adiga eeg, Axmed, naga daa dadka ka dhigina waxaniyo.
Caanood ka hadal in adeer, Muqdisho iska Muqdisho mabelihide.
Badan.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.